Salebaan iyo Cayr dhul isku haystana anigu 70 sanaan jira, weligay ma maqal. Meeshaan doonaan degi jirnay, Salaamana meesha doonuu degi jira. Waa war nagu cusub wey. Meeshaan degin maysid iyo biyo kacabin maysid nimanka keenay waa niman aan Salebaan iyo Cayr midna dan u hayn. Ayaga dhan ba ha la soo qabtaan dhihi maxkamadda ha la soo saaro. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jimcaale Rooble, Guurana waa ku magac dheerahay. Daaran yahay baaqayga nabadeed, shaqaaqadii xalay Dhuusreeb ka dhacday iyo midda Lababaar iyo Matabaan inta u dhaxaysa, dadka ehelka ah oo aan ka seexan weynay arrimahaas ayay qusaysaa. Walaalayaal, ta Dhuusmareebna aadaan uga xunnahay. Dadka walaalahayo ganacsatada ama ayaysan ahaanba hadday doonaan oo la isku dirahayo oo jinigu ka dhex shaqaynahayo, annagu wax dul qaadan kara maahin. Walaalayaal, joojiya shaqaaqada oo dowladda la shaqeeya oo wixii dembi galay ha la soo qabto. Nimankaa Dhuusmareeb ragga laaya ha la soo qabto, dowladdaa ka xil saaran. Waana ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Aad bay noo taabanaysaa. Waa meeshii saldhigga ahayd. Aniga Kaxani Baariyaan ku dhashay, ninkii yaqaanaa yaqaan. Dhuusmareeb waxaanu jeclahay nabadda. Markaan mar indhoweed nama tegin, nabadeedaan maqlay iyo barwaaqadeeda. Ilma adeer, aad bay ii taabanaysaa in caasimadii dhexdeedii iyo aaggeedii rag lagu dilo. Haddii qolo meel kale ka socoto waayaan isleenahay oo nabadaan diidano, dadkaan isku dhex jira haddana inay isku jeestaan doonahaya, inay ka shaqaynahayaanna waa u malaynahaya. Waxaanu amniga iyo dowladda iyo dadka mas-uulka ah iyo nimanka Gurceel baalka Dhuusmareeb jooga waxaan ka codsanaynaa si degdega nimanka xal raggaa u dilay in loo soo qabto. Waxaa xal u ah daacad in loo wada hadlo. Nabarku hadduu caloosha ka jiran oo afka laga dhayo waxba tarin maayo. Annaga Galguduud waanu ku dhalanay, waxa lagu hadlahayo waxaan ahayn baa ku dhex jiray. Boogta taaban mahayaan nimanka Xananbuur hadda maalmood isku haystay meeshaan eriyada. Waxa la yidhi yaan waxba laga dhisin inta xaaladdu Salebaan iyo Cayr dhul isku haystana. Anigu 70 sanaan jira, weligay ma maqal. Meeshaan doonaan degi jirnay, Salaamana meesha doonuu degi jira. Waa war nagu cusub wey. Meeshaan degin maysid iyo biyo kacabin maysid nimanka keenay waa niman aan Salebaan iyo Cayr midna dan u hayn. Ayaga dhan ba ha la soo qabtaan dhihi maxkamadda ha la soo saaro. Salebaan iyo Cayr dhulka lama leh, ilaa laba baar baan isla degannahay. Gurigii la arkaana waa dadna iyagaan isku xignaa, cadow baana ka dhex shaqaynaa, waana ka xunnahay. Haddaad i weydiisay, maamulkaa jilicsan, maamulka aan daacad ahayn, ninkii wax sameeya hadday soo qabtaan arrinkaan uma dhaceen. Beeshii wax gaartay oo ragga laga dilay, walaalayaal isdejiya, raalli kama nihin. Waxa waxaas dilay anigu ma ogin. Dhuusamareeb wax ka dhacaan raalli kama nihin, in Cadaada wax ka dhacaan aan raalli ka ahayn. Walaalayaal isdejiya, dhib waa taqaaniin, dagaalna waa taqaaniin, dhimashana waa horey inii soo martay. Xaaladaanu siday ay tahayna anigu ma ogi, beenna ka sheegin mahayo, xalay un baan maqlay, laakiin way damqanaysaan. In la isdejiyo oo xaaladaas amniga looga dambeeyo ayaan soo dhaweynaa. Waxaan kaloo usoo gudbahayaa taa markaan ka gudbo, xalay iyo hamii hore ma seexan. Waxaan ka seexan waayey nimankii dad noo xigay oo ehelka ahayn oo aan isu ood ahayn oo Cayr markii la yidhaha waa sii kala waxaan isku meesha deganayn oo isgoobanahaya oo ragga iska laayay ayaan xalay iyo hamii hore dhehigii baan kusoo jeedaa. Walaalayaal, joojiya xabadda. Baaqa nabadeed baanu inii diraynaa anoo ka wakiila beesha Buux, miyi iyo magaalo. Waxaanu u taagannahay xabadda in la joojiyo. Waxaan diidahayaa oo dhibahaya waxa meeshaa ka taagan. Arrimaha kan annaga haata kahor waana qabsadeen si farsamo ah oo tullimo ah. Waad la socotiin in rag haata kahor Cayr isbuux ayaanla iskaga dhinteen, haddana intaan isbuux isku nimid aan ka tanasullay. Waxaana u tanasulayna waxaan maanta taaganaan diidayni. War walaayaalo, isku tanasula, xabadda joojiya, hana dhayalsanina. Cayr maqla, meel kastaa laga yimid. Walaayaalo, xabaddaas mar dambe yaysan dhicin. Waa anigoo Maxamed Jimcaale Rooblaa ninka in la hadlahaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.